Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxyo xooggan oo lagu weeraray xero ciidamada Itoobiya ay deganaayeen oo ku taalla degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka aynu ka helayno degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa tilmaamaya in laba qarax lagu weeraray xerada ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya ay ku lahaayeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qaraxyada ayaa noocoodu waxa uu kala ahaa: qaraxa koowaad ee lagu weeraray xarunta ayaa wuxuu markaasi ahaa qarax gaari laga soo buuxiyey, iyadoona qaraxa labaad uu ahaa, sida wararka aynu helayno ay qeexayaan, shakhsi isku soo xiray waxyaabaha qarxa, islamarkaasina watay jaakad laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Wararka ka soo baxaya qaraxan haatan ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa tilmaamaya in ciidamada Itoobiya ee qaraxa lagula egtay xaruntooda haatan halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, islamarkaasina ay halkaasi ka sameynaya howlgal lagu baarayo shakhsiyaadkii ka dambeeyey labadani qarax ee waaweyn ee maanta ka dhacay xarunta ciidamadu ay ku lahaayeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ilaa iyo haatan ma jiro warar madax bannaan oo ka soo baxaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay weerarkan qaraxyada ku bilowday, islamarkaasina labada qarax halkaasi lagula eegtay ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa xarunta degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ilaa iyo haatan Al-Shabaab wax wara kama soo saarin weerarkan lagu qaaday xarunta ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka nabad sugidda ee ATMIS ay ku lahaayeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, balse warbaahinta Al-Shabaab ayaa keliya baahisay inuu jiro weerar lagu qaaday ciidamada Itoobiya, mana caddayn cidda qaaday iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo iyaguna dhinacooda wax wara kama soo saarin, marka laga reebo howlgallo keliya ka socda aagga qaraxa uu ka dhacay. Wixii warar ah oo ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.